Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey jaajuusiin Jabuutiyaan ah oo lagu qabtay xeebaha Somaliland, gaar ahaan meel u dhow dekedda Saylac. Waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle oo sii xoojiyey damiciisa ku aadan burburinta Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, jaajuusin Jabuutiyaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay xeebaha Somaliland, gaar ahaan meel u dhow dekedda Saylac, kadib markii howlgal ballaaran ay sameeyeen ciidamada xeebaha iyo ilaalada ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ka howlgala aaggaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen doon hub u siday beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwa oo hadda lagu kicinayo xukuumadda Somaliland, iyaga oo beelahaasi si weyn uga soo horjeestay heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Jaajuusiintan ayaa la sheegay in ay tir ahaan gaarayaan ku dhowaad 7 xubnood, waxaana ay la socdeen doon hub markaasi waday, iyagoo la sheegay in ay hubkaasi u wadeen beelahaasi oo hadda markaasi qorsheenaya inay kacdoon abaabulan ku sameeyaan xukuumadda Somaliland. Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Jabuuti waxa ay xoojisay inay hadda markaasi siyaasad ka dhex abaabusho beelaha halkaasi ku kacsan, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwa oo hadda si weyn uga soo horjeestay heshiiskii dhex maray dhinacyadaasi. Jabuuti ayaa hadda si weyn uga shaqeynaysa burburinta Somaliland, waxaana ay sameysay 48-dii saace lasoo dhaafay qorshayaal waaweyn oo wax u dhimi kara qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ku saabsan xaaladihii ka taagnaa Laascaanood ayaa sidoo kale lasoo warinayaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemay mar qura saacadihii lasoo dhaafay gobolka Sool, oo weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan oo u dhexeeya maamulka gacan kurimiska ah ee SSC Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ay ciidamo hor leh geysay furmaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, taa oo keentay in xiisad cusub laga dareemo halkaasi. Sidoo kale, ciidamada deegaanka ee SSC ayaa waxaa la sheegayaa in iyaguna ay markaasi ku sugan yihiin aagga deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayaan xukuumadda Somaliland ciidankeeda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laga cabsi qabo in mar kale ay isfara saaraan labada ciidan, maadaama guluf culus oo markaasi hadda ay bilaabeen dhinacyada. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay SSC Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland oo ku aadan xiisadda ka soo cusboonaatay halkaasi. Somaliland ayaa u muuqata mid mar kale isku diyaarinaysa dagaal si ay u qabsato dhulkii laga saaray oo markaasi ugu horeeyo xerada Gooja Cadde oo hadda ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka huwanta ee maamulka Cabduqaadir Firdhiye. Xaaladda ayaa maalmihii u dambeeyey deganeed kadib dagaal muddo dheer ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase dadka deegaanka ay dareemayaan walaac iyo cabsi la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda ka soconaya gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda qorsheynaya in ciidamo ku dhowaad 10,000 gaaraya inuu ka dejiyo gobolkaasi, maadaama culeys weyn maalmihii lasoo dhaafay uu ka haystay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa heshiiskii uu la galay Abiy Axmed.
Waxa uu kala kulmay culeys weyn oo soo food saaray dalalkii ugu badnaa ee taageerada siin jiray xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna mar qura waxa ay u jihaysteen dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jabuuti oo ka mid ahayd dalalka sida weyn u garab taagnaa xukuumadda Somaliland ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay dhankeeda waxa ay sameysay isku dayo waaweyn oo ay markaasi ku fashilinayso Somaliland. Faransiiska oo horey u soo xukumay Jabuuti, sidoo kalena ilaa iyo hadda lagu xanto inuu madaxa ka haysto, ayaa digniin culus waxa uu ka soo saaray faragelinta Jabuuti ay ku sameysay Somaliland, waxaana looga digay faragelintaasi Jabuuti inay joojiso. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli ciidamada xeebaha iyo ilaalada ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen doomo la sheegay inay hub markaasi u wadeen beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwa oo hadda lagu kicinayo xukuumadda Somaliland. Kacdoonno ayaa laga cabsi qabaa in aaggaasi ay ka dhacaan oo laga soo horjeedo muranka iyo sidoo kale xiisaddii markaasi badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadayaan kulamo magaalada Muqdisho ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo lagu go'aamiyey in dib loo abaabulo dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Dhulbahante oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in arrinta keliya ee looga adkaan karo Muuse Biixi hadda ay tahay in dib loo bilaabo dagaalkii u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo la doonayo in mar kale dib markaasi loo abaabulo maleeshiyaadkii ku kacsanaa ciidamada militariga. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxa ay salka ku haysaa kadib markii culeys weyn laga dareemay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la keenay meel aan sidaas uga fogeen xerada lagu magacaabo Og, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland oo kor u dhaafay ku dhowaad 5000 oo askari. Tan iyo markii gacanta looga dhigay Somaliland xerada Gooja Cadde, waxa ay ahayd xaaladdeeda mid markaasi is uruursi ah oo ay markaasi qorsheynaysay inay dib isku soo abaabusho. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu aaggaasi ka bilowdo, iyada oo culeysyo waaweyn oo ku saabsan macluumaad iyo sidoo kale xogo hadda ay soo sheegayaan dadka deegaanka ay markaasi ka taagan tahay aagga dekadda Saylac, oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada militariga Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jaajuusiinta lagu qabtay xeebaha Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose noogu soo dir. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.